Labadii suldaan ee horkacayay jeegaantii garabka ku siisay madaxweyne Muuse Biixi inuu ku guulaysto doorashadii hore ayaa muuqda haatan inaanu Muuse Biixi garab ka helayn doorashada soo socota. Labada suldaan oo kalea suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo suldaanka guud ee beelaha Habar Awal Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan ayaana labadooduba haatan aanu wanaagsanayn xidhiirka ay la leeyihiin Muuse Biixi Cabdi. Haddii aynu ku horeyno Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ayaa la sheegay inuu kulan ula qaatay madaxweyne Muuse Biixi, sida ay warar xoogaali u xaqiijiyeen wargeyska Saxsaxo. Kulankaasi oo dhowr qodob lagaga hadlay ayaanay wax natiijo ay kasoo bixin kadib markii suldaanka guud ka cudurdaartay qodobo madaxweyne Muuse Biixi usoo bandhigay inuu kala shaqeeyo suldaanku. Kulankan oo toddobaadkan qabsoomay ayaa la sheegay inuu kasoo shaqeeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed. Qodobada uu madaxweyne Muuse Biixi usoo bandhigay Suldaan Cabdilaahi inuu kala shaqeeya waxaa ka mid ahaa kala reebista Maxamed Kaahin iyo Xasan Gaafaadhi oo labadooduba shaaciyey inay u tartamayaan guddoomiyenimada Kulmiye iyo qodobo kale oo la xidhiidha sidii dib lagu soo celin lahaa kalsoonida salaadiinta bariga Burco iyo madaxweynaha. Wararku waxaa intaasi ku dareen in suldaanku uu sheegay madaxweyne in aanu arrimahaasi waxba kala qaban karin, maadaama ayuu yidhi in labada mas-uul ee la doonaya in la kala reebaa ay yihiin shaqaalihiisa ama mas-uuliyiinta uu maamulo oo ay tahay hawl isaga u taallaa. Halka qodobka kalena uu suldaanku ku tilmaamay in muddo 2 sano ah uu howlo caafimaad iskaga mashquulsanaa, islamarkaana aanu wakhtigan diyaar u ahayn inuu howlahaasi galo oo xaalad caafimaad iskaga jiro. Waxaa kale oo suldaanku ka dhawaajiyey inuu suldaan u yahay bulsho mucaarad iyo muxaafis ugu jirta oo aanu diyaar u ahayn inuu galo arrimo siyaasadeed oo lagu kala qaybsan yahay. Dhinaca kalena wuxuu khilaaf ka dhex taagan yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo suldaanka guud ee Habar Awal Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan. Khilaafkaasi oo gaadhay in suldaanku warbaahinta ka sheego in Muuse Biixi faragelin ku haya saldanada. Waana kan Suldaan Xasan oo ka hadlaya arrimahaasi.
Muuse oo de in badan adduunka o dhan ka qaylinaya maanta arrintan uu yacnihii taabtay ee saldanadda, de horta sidaa uu wax maanta inagaga xidhan ma jirto, wax alla wax inagaga xidhan ma jirto. Wixii uu ku yeeli karayna waa sameeyey. Waxaana weeyaan dee sidaa uu u tashtayba Awallo u tashanayaa. Waxaanaynu leenahay insha Allahu bismillahi kariim, waa nabadgelyaynu leenahay insha Allahu bismillahi kariim. Noo kaadi halkaagaa noo fadhi baynu leenahay. Habar Awal waa tashanayaa insha Allahu bismillahi kariim, shirkaa weyn baanu ku tashanayaa. Isagu waxa weeyaan maanta arrintaasi cambaar bay ku tahay, bar madoobay ku tahay, bar madoobay ku tahay, taariikh xumay ku tahay xukuumadda maanta dhaqankii dib ugu soo noqotay insha Allahu bismillahi kariim. Ilaa maantana waynu ognaho, yacni waa ku socdaa, waa ku socdaa, halkii buu ku sii socdaa insha Allahu. Sidaa uu tashtay baa loo tashan doonaa.
Isku soo wada duuba, labadii suldaan ee asaaska u ahaa jeegaantii kursiga saartay doorashadii hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayayna labada suldaanba aanay haatan gacanta ugu jirin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo shaki gelinaysa guul Muuse Biixi ka gaadho doorashada soo socota.